Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: khilaaf iyo loolan siyaasadeed ayaa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Muxuu salka ku hayaa khilaafkan cusub? Warbixin dheeraad ah ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa aqoonsaday hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn Venezuela kadib markii uu isku magacaabay madaxweyne kumeel gaara, laakiin Ruushka ayaa ka digaya tallaabadaasi. Xil isku wareejintii ugu horreysay ee dimuqraadiya ee ka dhacda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, waxaa la dhaariyey madaxweynaha cusub Felix Tshisekedi. Dooda Khamiista ee caawana waxaanu ku eegi doonaa: macaburin xorriyatul qowl baa ka jira Somaliland, mise suxufiyiinta iyo abwaanada ayaa shuruucda hareer maraya? Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabaynaa khilaaf isa soo taraya oo siyaasadeed oo ka dhex aloosan madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ee wadanka Etoobiya, Madaxweyne Mustafa Cumar iyo Axmed Shide. Khilaafka ayaa sii kordhay kadib markii dhowaan xilka laga xayuubiyey xubno sarsare oo ka tirsanaa dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Afhayeen u hadlay ONLF ayaa baaqan soo jeediyey oo yidhi xisbiga haya talada dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda federaalka waa in ay qadariyaan, buu yidhi, rabitaanka iyo sharafta shacabka gobolkaasi ku dhaqan oo xal loo helo. Haddaba waxaa khadka si toosa ugu jira Ambassador Ciid Badal oo ka faalooda arrimaha geeska oo ku sugan magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Ambassador, khilaafkan cusub ee dowlad deegaanka muxuu salka ku hayaa?
Farxano, horta waa mahadsantihiin. Sida aad u dhigtay, waa jira is-afgarad siyaasadeed oo ka dhex taagan madaxda Soomaalida dalka Etoobiya ka tirsan. Khilaafkuna salku wuxuu ku hayaa arrin dastuuri ah iyo arrin siyaasadeed iyo arrin sharci ah iyo isbeddelkii Etoobiya ka dhacay sidii loola jaan qaadi lahaa. Laba group baana is hayaa: groupna waa group isbedel doon ah, groupna waa group systemka hore ku jiray oo raba inay siyaasadda iyo awoodda sidii hore usii haystaan.
Waan gartay. Kuwii cusbaa ee hadda awoodda la wareegay isbedel doonka iyagaaba gacanta ku haya hawshiina wada, arrimahana way wanaagsanaayeen maalmahan oo dhan iyo bilihii ugu dambeeyey. Maxaa isbedelay oo hadda soo cusboonaaday?
Waxaa isbedelay kuwii hore weli xisbigii talada dalka haya gobolka Soomaalida ay xukumaan, madax bay ka yihiin, hay'adihii xisbigaas ayay gacanta ku hayeen. Welina maamulkii gobolka wuxuu hoos yimaadaa xisbiga, oo xisbiga ayaa unba waxaa ku soo biiray madaxweynaha cusub ee isbedel doonka ah. Markii tooda la yimid in isbeddel la sameeyana, khilaafkii markaasaa fooda la isdaray. Madaxweyne Mustafe hay-adihii dawliga ahaa ee hore wuu la wareegay, hay-adihii amniga, hay-adihii sharci dejinta, waxaasoo dhan gacantuu ku qabtay. Laakiin arrinta hadda asalku waxa weeye, waxaa loo yimid tii dhabta ahayd oo xisbigii dalka hogaaminayay, gobolka hogaaminayay, in isbeddel dhaba lagu sameeyo. Taasna waxay si toosa u taabanaysaa marka hogaankii hore ee dowladda Tigreega la shaqayn jiray.
Marka maxaad is leedahay marka waa ay ku dambeynaysaa xaaladda gobolka marka, maadaama hadda ismarinwaa siyaasadeed uu jiro, qoladii ku lug lahayd ha noqoto kuwa hadda jooga ama kuwii horebe?
Xalku waxay u badan tahay inay ku dhammaato hadday Etoobiya u jaan qaaday isbeddel dimuqraadiyad iyo la xisaabtan. Gruubka isbeddel doonka ah oo Mustafe, madaxweynaha kililka, madaxweyne ku-xigeenka, wasiiru dowlaha waxbarashada ee dowladda federaalka ah, professorna ka ah jaamacadda Addis Ababa University, gruubka isbeddel doonka ah ayaa u badan tahay inay hoggaanka si dhaba ula wareegaan, sababtoo ah Etoobiya dimuqraadiyad iyo la xisaabtan bay u jihaysatay. Taasaana keenaysa marka kalsooni buuxda inay ka helaan shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee gobolka kasoo jeeda.
Aad baad mahadsan tahay, Ambassador Ciid Badal, oo si toos nooga warramaya isagoo jooga magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Oby Ezekwesili oo ahayd mid ka mid a musharaxiinta ugu waaweyn ee doorashooyinka madaxtinimada ee lagu wado in bisha dambe ay ka dhacaan wadanka Nigeria ayaa waxa ay ka baxday tartankii, waxaana ay sheegtay in ay doonayso inay aasaasto isbahaysi ballaaran Oo markaasi ka guulaysta labada xisbi ee ugu waaweyn. Waxaa lagu yaqaanay ololihii ahaa dib u soo celiya gabdhaha iyagii oo lagu doonayo 276 gabdhood oo lagu afduubay Chibok 2014-kii. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa ammaanay Donald Trump kadib markii warqad uu ka helay madaxweynaha Maraykanka. Mid ka mid a ragga la taliyaasha u ah ayaa warqadda u geeyey kadib wadahadaladii toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ku dhex maray Washington. Aqalka Cad waxay sheegeen in bisha soo socota labada hogaamiye mar kale ay kulmayaan. Hogaamiyaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa soo wajahaya go'doomin caalami ah kadib markii wadamada dariska ah ay ku biireen Maraykanka oo ay u aqoonsadeen hogaamiyaha mucaaradka ah Guaido in uu yahay kusimaha madaxweynaha. Maduro ayaa amray in dalkaasi ay ka baxaan diblomaasiyiinta wadanka Maraykanka. Trumpna waxa uu Twitterkiisa kusoo qoray oo uu yidhi: dadka muwaadiniinta wadankaasi waxaan maanta aan u sheegaya inaan u aqoonsaday Guaido inuu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Venezuela. Ruushka ayaa ku celiyay sida ay u taageersan yihiin Nicolas Maduro. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa isna waxa uu yidhi: arrintani waxaan u aragnaa xaalad khatara oo halis ku noqon karta, buu yidhi, Ameerikada Koonfureed. Haddaba dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay wadanka Venezuela oo dhan, oo la sheegayo in dibadbaxyada dhacayay qaarkood intooda badan hadda looga soo horjeestay wadamada intooda badan ku yaala qaaradda koonfurta America. Waxaana jirta in dhowr wadan oo kale ah Mexico iyo Bolivia iyo Cuba ay la safteen madaxweyne Maduro. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ka warramaya.
Jidadka magaalada Caracas ayaa laysugu badheedhay dagaalka siyaasadeed ee lagu hardamayo ciddii ka talin lahayd dalka Venezuela, iyadoo halkaasi gacanta laysula tegey. Ciidamada ka hortagga rabshadaha ayaa haddaba iyagu la halgamaya sidii ay isugu dayi lahayn inay rabshadahaasi joojiyaan, iyadoo si cad iminka laysugu badheedhay. Juan Guaido oo ah madaxa golaha shacabka ee dalkaasi ayaa isagu waxa uu markii dambe isu caleema saaray madaxweynenimo.
Dhaartay inaan xukunka si kumeel gaar ah ula wareego Venezuela, meeshana ka saaro xukuumaddan khiyaamada ku dhisnayd oo aan doorashooyin xora qabto.
Kadib markii uu iskiisugu caleema saaray madaxweynenimada ayaa dowladda Maraykanku aqoonsatay. War-saxaafadeed laga soo saaray Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in Mister Guaido uu yahay ninka sharciga ah ee ah siihayaha madaxweynaha, iyadoo madaxweyne Trumpna uu ku dhawaaqay in awoodda Maraykanka ee diblomaasiyadeed iyo dhaqaalaba uu ku taageeri doono ninkaasi.
Wax gaara kama hadlayno, laakiin wax waliba miiska ayay saaran yihiin mar walba.
Dalal kale oo badan oo ay ka mid yihiin Canada, Argentina iyo Brazil ayaa iyaguna waxa ay taageersan yihiin in xukuumadda Venezuela ay isbedelasho, iyadoo halkaasi sicir bararku uu ooda jebiyey, islamarkaasina lala-yahay waxyaabihii daruuriga ahaa sida cuntada iyo dawooyinka, ayaa dad badani ay dalkaasi aad u liitaan, kuwaasoo ay ku kaliftay inay halkaasi iskaga qaxaan. Madaxweynahan garabka bidix ee adag ka soo jeeda Nicolas Maduro go'aan inuu xukunka sii haysto, waxaana uu amar ku bixiyey in dhammaanba diblomaasiyiinta Maraykanku ay halkaasi iskaga baxaan marka toddobaadka.
Waxaan go'aansaday in aan u jiro xiriirka diblomaasiyadeed iyo siyaasadeedba dowladda imperialistiga ah ee Maraykanka. Ka baxa Venezuela. Halkan sharaf baa ka jirta iyo dad dalkooda difaacanaya.
Inkastoo madaxda militariga ee dalkaasi ay sheegeen inay taageersan yihiin Maduro, haddana waxaa jirta in bannaanbaxyo badan ay isaga ka soo horjeedaan. Durtabana waxaa halkaasi lagu dilay tiradada.
Waxaa cad sidii horeyba aan ugu baaqnay inaan welina ku baaqayno dhammaan kooxaha halkaas jooga inay isdejiyaan oo aan dhibaatada la sii kordhin.
Dal la baaxaadegaya dhaqaalaha oo meel halisa maraya ayaa iminkana waxa uu sii galay iyadoo xaggii dastuurkiina laysku qabsaday, waxaana laga baqayaa dagaalkan siyaasadeed ee iminka ka socda Venezuela saamaynta uu ku yeelan doono mustaqbalka dalkaasi.
Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongona madaxweyne cusub ayaa loo dhaariyey. Caaisha Afrax ayaa ka warramaysa.
Xilligii uu ololeynayey, Felix Tshisekedi wuxuu ballan qaaday inuu giijin doono amniga, la dagaali doono musuqa, sidoo kalena horumar dalka u horseedi doono. Waraysi uu dhowaan BBC da siiyey, Tshisekedi wuxuu ku difaacay qorshayaasha uu ku haminayo.
Nous pensons que en luttant efficacement contre
Waxayna la tahay haddii aan la dagaalano musuq maasuqa Oo aan wax ka bedelno xaaladaha ganacsi, waxbaanu ka qaban karnaa nolosha dadka Kongoliiska. Maanta dadka reer Kongo waxay ku nool yihiin $1.25. Intaas haddii aynu ka dhigno $11.75, waa waxa ugu yar ee aanu samayn karno.
Le faire passer à $11.
Kongoliis badan ayaa sheegaya in guusha Mr Tshisekedi ay ku timid aabbihiis aawadiis oo sannado badan xabsi ku jiray, sannado kalena dibad joog ahaa. Halkan waa xarunta kooxda mucaaradka ee uu aabbihiis aasaasay 36 sano ka hor. Aabbihiis oo aan weligii hanan guushan ayaa ku farxi lahaa guusha wiilkiisa, laakiin la taliyayaasha aabbihiis qaar ayaa sheegaya in Tshisekedi aabbihii uu shaki ka qabay hanka iyo kartida wiilkiisa markii uu noolaa. Dhallinyaronimadiisii, Felix oo wakhti dheer ku noolaa Brussels ayaa xisbiga mucaaradka qayb ka noqday, balse waxay ahayd geerida aabbihiis kadib marka uu soo caanbaxay lagana dhigay hogaamiyaha xisbiga. Caleemasaarka kadibse hogaaminta dalkan uma sahlanaan doono. Madaxweynaha xilka ka degaya xulafadiisa ayaa ku guulaystay kuraasta baarlamaanka kala barkood. Tshisekedina waa inuu la wada shaqeeyaa si horumar loo gaaro. Mucaaradkiisa ayaa ku eedeeyay inuu yahay nin si fudud loogu qaldi karo heshiise qarsoodi ah, balse taageerayaashiisu iyo qoyskiisuba waxay qabaan fikir taa ka duwan. Habarirtiis waxay tidhi: Inuu qalbi weyn leeyahay ma ahan daciifnimo. Madaxweyne wanaagsan bay ka dhigaysaa. Qaladaadka aabbihii kalena wuu iska leexiyey. Ma madax adka, wuxuu ku socdaa waddadii uu aabbihii yidhi horumar laguma gaarayo. Si ka duwan aabbihiis ayuu u fikiraa Felix, horumar ayuuna doonayaa.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Balan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Khilaaf iyo loolan siyaasadeed ayaa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya oo la sheegaya in hadda uu soo cusboonaaday. Maraykanka ayaa aqoonsaday hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka waddanka Venezuela kadib markii uu isku magacaabay madaxweyne ku-meel gaara, laakiin Ruushka ayaa ka digay arrintaasi. Saxafiyiin iyo abwaaniin ayaa dhawaanahan ka cabanayay dowladda Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Dhowaan waxaa la xiray abwaaniin kadib markii ay tiriyeen gabayo dowladda la sheegay in ay ku dhaliilayeen. Sidoo kale saxafi ayaa laga celiyay xuduudda Jabuuti iyo Somaliland, kaasi oo sheegay inuu u socday Saylac inuu warbixin ka soo sameeyo. Miisaaniyadda sanadkan waxaa sidoo kale canshuuro dheeraada la dul saaray xarumaha warbaahinta oo ka qaylinaya arrintaasi. Waxaa arrintaasi kasii horeysay in la mamnuucay hoteelada lagu caweeyo ee Somaliland inay sii furnaadaan wixii ka dambeeya saqda dhexe. Haddaba ma xorriyatul qowlkii ayay dowladda Somaliland wax u dhimaysaa, mise saxafiyiinta iyo abwaanada ayaan sharciga fahamsanayn? Waxaa dooda igala qayb galaya Cabdiraxmaan oo ah nin suxufi ah, Cabdiraxmaan Aadan Ruush Xadaana. Waxaa sidoo kale isna khadka ku jira Cabdiraxmaan Cabdi Aadan Rambe oo ah afhayeenka xisbiga talada haya. Waa Maxamed Cabdiraxmaan oo ah afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa Rambe, adigan su-aasha kugu bilaabayaa. Ma sharcigi baan la fahamsanayn mise dowladda ka badbadinaysa arrinta?
Jimcaale, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanan aaminsanahay inay amuuro dhowr oo isku yaraa mulugsan ay jiraan. Waa ta ugu horreysay, waxaan aaminsanahay in dadku iyo abwaanada iyo yaan odhanay abwaanada inaanay saxafiyiintu inaanay in badan aanu fahamsanayn sharciga waddanka iyo sida uu shaqaynayo xeerka saxaafadda. Sidaad ogtahay, waxaa jira xeer saxaafadeed oo Somaliland leedahay oo la ansixiyey 2004-tii. Xeerkaasi waxa uu ka kooban yahay 32 qodob oo keliya. Saxaafadda aanu doonayna inaanu dhisnaano waxa weeyaan saxaafad casriga oo waqtigan casriga la jaan qaadi karaysa. Somaliland oo intaa jirtay uma malaynaya in lagu maamuli karayo 32 qodob oo keliya oo laleeyahay xeerka saxaafadda. Xukuumaddu waxa ay la daalaa dhacaysaa waxa weeyaan waxa kala xadaynaya qofka iyo saxaafadda. Saxaafadduna inaan maaha in ay tahay liisan lagu banaysanayo sharafka, cisiga iyo karaamada dadka iyo wax lagu yeelayo qarannimada Somaliland.
Waan kuusoo laabanaya su-aashaas mid lamid aan weydiinayaa Cabdiraxmaan Xadaana oo studio la joogo, wariye ah. Ma sharcigii baa la hareer maraya mise dowladda ka badbadinayso?
Runtii aad ba horta umahadsantihiin Farxaan iyo BBC dhammaan. Anigu waxaan aaminsanahay in dowladdu ilaa hadda ay ku taagan tahay dariiqii hore ee Maxamed Siyaad Barre uu ka tegey ee ahayd in dadka la caburiyo, in dadka laga hor istaago ra'yigooda iyo inay si xaqa ay u leeyihiin inay hadlaan.
Sharciga adduunka ayaa arrintaa qiraya, nambarka 19aad dastuurka Somalilandna uu qirayaa, 32 1 2 3. Waxa uu leeyahay qofku isagaa cabiri, qofku xaq buu leeyahay inuu cabiro waxa fikirkiisa iyo maskaxdiisa ku jira. Laakiin waa hadal guud in la yidhaahdo waxa weeyaan saxaafadda ayaan
Laakiin haddana inaad barbar dhigto maaha Soomaaliya. Dowladdii militariga ee hore Soomaaliya warbaahin dowladda keliya jirta, laakiin hadda warbaahin madax bannaan baa ka jirta Somaliland. Taas inaan ku siino soo maaha inay credit ku leeyihiin?
Waa run, laakiin waxa weeyaan waxa mar kasta lagu celceliyaa dalkan waa loo soo dagaalamay, dalka dhiig baa kusoo baxay, laakiin haddana waxaad moodaa dariiqii in la hayo. Marka nin abwaani uu leeyahay jeel baan soo arkay, jeelkaa dhibaatadaasaa ka jirta, gabayna uu marinayo, uu leeyahay 2 sanaan idinla joogay, dhibaatada noocaas iyo noocaasaan soo arkay, waxaas iyo waxaasaan soo arkay, ma in xaq miyay u leeyahay in la xidho? 2016kii waxaa la xidhay waxa weeyaan abwaan Siciid Gahir. 2017kii waxaa la xidhay Maxamed Baashe. 2018kii waxaa la xidhay Naciimo Qorne. 2019kii, mar kastana waana January, bal calaamada Ilaahay, waxaa la xidhay waxa weeyaan abwaankii ugu dambeeyey, abwaan Cabdiraxmaan Abees.
Abees baa la xiray. Intaasoo dhan.
Marka waxaasoo dhan maxaa kalifay in dowladdu marka ay hadlaan?
Waayo, dowladda xisbiga talada haya waxaa nagala jooga Maxamed Rambe. Maxamed, waad maqlaysaa intaasoo dhan oo qof oo la xiray, waxaad leedahay waddo saxan ku taagannahay.
Walaal, horta waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan ku yara noqdo. Horta marka nidaam la isbarbar dhigayo, waxa weeyaan in si aqooni ku jirta in la isu barbardhigo. Ma arka maanta nidaamkii Maxamed Siyaad Barre kaligii taliska ahaa ee waddanka Soomaaliya ka jiri jiray iyo nidaamkan maanta ka jira Somaliland. Waxaa ka jira in ka badan 10 TV oo si madax bannaan waxay doonaan u tabiya. Waxaa ka jira in ka badan 20 journal oo maalin walbaba si daily usoo baxa. Waxaa ka jira in intaasoo website oo waddanka gudihiisa ka jira ay jiraan. U malayn maayo saxaafad xornimada ay haystaan saxaafadda Somaliland inay meel kale ee adduunka ay ka jirto.
Laakiin waxaa la isku haya waxa weeye maxaa dadkan intaasoo qof laakiin in la xiray baan ku weydiinaynaa, soo ma jirto oo oo afkaartooda lagu xiro?
Anigu kama hadlaya individual cases, caseska qofafka kaliya iyo sida u galaan, maadaama aanu sharciguna inoo ogoleen wax ama maxkamad ku jira ama aan la soo gaadhin inaanu halkan aynu inagu ku charge garayno, aynu ku nidhaahno ama dowladda khaldan ama qofkaasa khaldan. Maxkamad baa go'aan ka gaadhaysa haddii qofku uu khaldan yahay. Laakiin xorriyaddu maaha wax lagu banaysanayo qofku, xorriyad mudliqa, xorriyad madax bannaan meeshay doonta inay jirto. Qodob keliya ayaa dastuurka Somaliland ka hadlaya xorriyadda madaxa bannaan. Qodobkaasi maaha inuu dumiyo 130-ka qodob ee dastuurka Somaliland ee ka hadlaya. Kaba soo qaado kale imika hal wuxuu kaliya haddaynu ka hadalno xeerka Somaliland, meel kagama jirto haddii maanta sharafkayga iyo cisigayga qof saxafi uu ku xadgudbo, meel aan ula aadaya ma jirto. Waxa weeyaan liisan madax bannaan oo loo siinayo qofka saxafiga ahi wuxuu doono inuu sameeyo oo meel allaaliya meel qabataa inaana jirin.
Waan gartay, haddaan adaan ku siinaya.
Waa hadal guud weeyaan. Anigu waxaan u baahanahay wax la taaban karo. Tusaalaan soo qaadanaya anigu, Cabdiraxmaan Abees baa la xidhay, meel buu ka khudbadeeyey, wuxuu yihi waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa dhacay. Dowladda wuu la talinaya, waa nin dalkiisii jecel, waa nin abwaana, waa nin marka horeba lasoo dhaweynayay. Dowladdii baa ka daba qaadatay oo xidhay. Afhayeenkii booliska Faysal Xiis baa soo istaagay, qodobuu tiriyey oo weliba af Talyaani ku akhriyey, oo la moodayaaba in yani weli cahdigii Siyaad Barre aynu ku jirno, oo uu leeyahay ninkaasi qodobka noocaas uu sameeyey, uu nacaayey. Waxa weeyaan walaalkiibuu xitaa ayuu wax ka sheegay, wuu xukumayba, yani warbaahintii buu ka xukumay. Marka goorma ayaa timi? Imika halkan aynu joogna anagu BBC aynu joognaa. Haddii BBC du masalan ay qalad iga samayso, waa inaan marka hore u ashtakoodo, aan email usoo diraa. Haddii markaa BBC du ay waxba iga qaban weydo, maxkamad baan tegayaa. Laakiin boolis markiiba ii yimaado, uu duuduubo, hadhowna uu afhayeen waxa weeyaan uu qabsado warbaahintii.
Laakiin inta uu sheegayo oo uu leeyahay intaasoo website baa ka furan, intaasoo waxaa ka furan television, intaasoo waxaa ka furan wargeys oo madax bannaan, siday doonaan saxafiyiintu naftirkooda way ka badbadinayaan, soo maaha? Xorriyaddii markii la yidhaahdo faraha laidinka geliyay inay sida doonaan u isticmaalaan.
Horta haddii aynu si wanaagsan uga warno dastuurkan imika lagu dhaqmayo ee laisku haysta, wuxuu 2000 buu yimi, 2018-kan aynu maraynaa. Anigu waxaan qabay in waxa weeyaan sidan si dhaanta waxa weeyaan wax loo maamulo. Tusaalaan keenayaa, waxa weeyaan imika dhammaan tiifiyada jira iyo dhammaan warbaahinta jira, xarun baa jirta la xuquuqul insaanka. Guuleed ayaa ka hadlay, Axmed Jaamac, wuxuu yihi waxa weeyaan afartii biloodba intaas oo qof baa la xidhaa, intaas oo saxafiyiin baa la xidhaa. Mar yani bil keliya 17 saxafi la xidhay, maxay u dhacaysaa? Ka kaalay imanka ayaan dhaweyto wasiirka waxa weeye maaliyaddu wuxuu soo dhigay inuu yidhi waxa weeyaan warbaahinta lafteedii ayaa lacag lagu soo ay tahay in lacag intaas ay bixiyaan, kuwa cusubna lacag intaa leeg ay bixiyaan. Baarlamaanku haddaanu qaban, dowladdu way ku socon lahayd. Marka waxaasoo dhan waxaan uga jeedaa, anigu haddii aan doonayo, aan dhameeyo intaasoo keliya, anigu haddii aan doonayo inaan xorriyad helo.
Sida halkan oo kale aynu joogno iyo meelaha kaleba, waan ogahay in qaanuunku ay tahay inuu qabto iyo sharcigu, laakiin wasaaradda warfaafinta la baabi'iyo.
Waan gartay, waan gartay.
Waa in madax ay noqotaa dadka guddiga aqoon-yahan oo saxaafadii ay aniga ay xukumi karaan, qofka kalena ay xukumi karaan.
Waan kuu soo noqonayaa sharciga cusub weli hadda saxaafadda baarlamaanku la yeelaa, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo saaxiibkay Maxamed Raambe, inaan weydiiyo waxaasoo sheegayo wadada hadda lagu socdo inaan lagu sii socdo miyaad rabtaa, mise waxaad leedahay waxbaa laga waa in wax laga bedelo?
Walaal, xukuumadda tiraba xukuumaddan iyo xukuumadihii ka horreeyay ilaa tiraba afar jeer bay isku dayeen inay xeerkan Somaliland ee maanta yaalla in wax laga bedelo si la isula jaan qaado, saxaafadduna xaquuqdeeda u hesho, dadka muwaadiniinkiina ay xaqoodii u helaan. Marka saddex jeer baan isku soo intaba wariyayaasha iyo saxaafadda ayaa inta badan kasoo horjeesta.
Laakiin se uga soo horjeesanaya, tusaale haddaan kuu siiya, hadda waxaa jirtay toddobaad hadda lasoo dhaafay in nin wariye ah oo kasoo warrami rabay meesha la yidhaahdo Saylac oo xuduudda Jabuuti iyo Somaliland soo goynayay, oo weliba fiisooyinkiisii watay, laga celiyey meesha oo laga celiyey, wax looga celiyeyna aan caddeyna la sheegin.
Waxaan u malaynayaa taa si wanaagsan waxaa u weydiisay TV BBC da si wanaagsan uga wareysato. Nin TV isagu le sheerkii le kamaradii haysta, dhinacii kale aan waxba weydiinin, intaba isagu cid cambaaraynaya. I think inaanay taasi ay ka soo horjeeday ethicska saxaafadnimo.
Dembi maaha hadduu qofku sheer leeyahay, soo maaha?
Laakiin xaq waxa inuu qofka saxaafaddu waxay xaq siinaysaa dhinacii kalena in la waraysto intaadan sii daynin, inaad xaqooda aad iyagana aad siisid.
Maxaa marka xal ah? Maxaad soo jeedinaysaa hadda marka ilaa dhibaata taagan oo hadda ma inkiri kartid?
Xalku waxa weeyaan in la helo xeer damaanad qaadaya saxaafadda iyo madax bannaanideeda, iyo xeer isla markaasna qaadaya muwaadiniinta iyo lagu kala xalinayo muwaadiniinta xuquuqdooda shakhsiga ah, si aanay isu duqaynin.
Waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Xadaan. Cabdiraxmaan Xadaan, haye.
Aniga waxay la tahay intaan horta aan xalka loo gaadhin, horta waxaa muhiima in wixii aynu arkayna inagu indhahayna aan ku arkayna in wax ku xukunno. Cali Sanya haddii uu soo galay, waxay ahayd in markaasi si sharciya lagu celiyo, laakiin si sharciya laguma celin. In qaladkaasi uu dhacay taana waa la qiranaya, laakiin isaga waxa laysku haystaa siduu u hadlayey ee uu soo bandhigay waxa weeyaan wixii ku dhacay isaga. Taasi waa sheeko kale. Laakiin ta anigu aan doonaya mar kasta waxa weeyaan ay tahay in awoodda la saaro boolisku. Haddii masalan qof baa wax masalan qof baa masalan waxa weeyaan war akhriyey amba abwaan baa meel ka tiriyey maanso, maa in la xidho, waa in maxkamadda lasoo maro oo maxkamaddu timaado oo maxkamaddu marka
Midda wariyaashan aada ugu talax tagnay, waxaa jirta iyadana in fanaaniintii xitaa oo meelaha dadku madaalin jiray la yidhi goobihii aad isugu iman jirteen habeenkii wixii ka dambeeya 6da maqribnimo ama saq dhexe la isuguma iman karo. Marka taas hal su-aal baan ka weydiinayaa Rambe.
Walaalow, waxaan u arkaa arrimaha qaarkood waxna waa wax security weeyaan, waxna waxa weeyaan xuquuqay dadku leeyihiin. Anigu waxaan aaminsanahay in haddii xukuumaddu dadkan hudheelada haysta marka hore liisamada la siinayay haddii ay ku jirtay 12-ka wixii ka dambeeya inaanay shaqadooda aanay sii socon karin in laga xidho.
In laga xidhay. Waa mahadsantahay.
Laakiin haddii aanan liisankooda aanay ku jirin, waxaan u arkaa inaanay habboonayn
Haye, Xadaan, adiga 10 second.
Waxay la Waa run, waa dhab. Waxa weeyaan dowladdu mar kastoo ay wax samaynayso, maaha oo keliya halkaas oo keliya, mar kastoo ay wax samaynayso waa inay sharci ku socoto. Haddaanay sharci ku socon, waxa weeyaan waxay
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed iyo Cabdiraxmaan, waa idiin mahad celinayaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan.